Kiiska Caasho si gaar buu uga xanuun badnaa iyo kiiskii Garowe ka dhacay, maxaa yeelay kufsiga waxaa u weheliyey dil. Ka xukuumad ahaan meesha naga khusayso maxkamaddaas wixii ay fuliso waa fulin doonaa haddii la haydno. Waxaan rajaynayaa maxkamadduna sida ku cad xeerarka Puntland iyo sharciga inay mariso oo ciddii dhibaatadaas geysatay ayna wax arxana aan loo fiirin. Waan rajaynayaa inay saa ku dhammaan doonto haddii Ilaahay kale. Waxaan rabaa inaan runtii aad u xuso tacadiyada gabdhaha loo geysanayo oo aan aad uga wada xunnahay dhammaanteen xaqiiqdii, oo dumarka keliya aynan ku ahayna ceebta ugu weyn ay ragga ka haysato, maxaa yeelay gabdhahoodii iyo xaasaskoodii iyo ciyaalkoodii iyo walaalahood xadgudubka lagu samaynayo cid aqbalaysa ama ogol ma jirto. Waxaa ii muuqata inuusan Puntland ku koobnayn, dalka Soomaaliya oo dhan uu aada uga jiro. Waxaa Puntland gaar ku ah waxay dhiiradeen gabdhihii reer Puntland inay codkooda kor u qaadaan. Isbeddelku waa intaas, inayn hooyadu gabadheeda wixii lagu sameeyey waa ceeb weeye aysan odhanay qarin, dacwooto, maxkamadaha keento, ciidamada la soo xidhiirto, meediyaha la xidhiirto. Waxaan aaminsanahay waa guul iyo horumar. Uma aragno dhaleecayn iyo dhib. Waxaan qabnaa wax kasta oo dhiboo dhacay inaynan qarsan. Wixii xumaanta haddaa qarsatid way ku qarsataa baa layidhi. Marka waxaan qabaa dhibaatada jirta inaan bannaanka keenno. Sidoo kale waxaan rabaa dadaalkii hay-adaha amnigeenna iyo kuwa garsoorku ay wadeen, waan malayn karaynaa inay kolley wax walba wakhtigeeda ku dhacayaan, inay intaan ka degdegaan way habboonaan lahayd. Laakiin waxaan rajaynayaa uun ama farsamadeenna iyo tabarteennu ha yaraato ama wakhtigaa ha u baahnaade, maanta soo gaaray. Kiiskii waxaa loo gudbiyey maxkamadda. Waxaan rajaynayaa maalinta Sabtida kiiska Caasho in la qaadi doono haddii Ilaah idinka dhigo. Waxaan aad u ixtiraamaynaa kala qaybsanaanta dowladda ee hay-adaheeda garsoorka iyo fulinta. Waxaan mararka qaybtood jecelnahay oo dowladnimadeennu ay ku jiraysaa inaan qaanuunka iyo kala dambaynta ilaalinno, annagoo haddana ay naga marnayn inaan caadifadeenna cabirno ama waxa khaldan aan sheegno.